Assalaamu calaykum daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maantoy ahayd maalintii 285aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, halxiraalaheenni maalinimadii shalay ee ahaa waa maxay waxa birta ka adag balse haddii uu qorraxda arko burburaya, waxaa markii ugu horreysay ka soo jawaabay shakhsiga lagu magacaabo Yuusuf Siciid oo isagu sheegay inuu yahay barafka. Jawaabtaasuna sidaas ayay ku socan tahay. Yuusuf Siciidna waxa uu soo codsan karayaa barnaamij aynu u samayno. Halxiraalaheenna maalinimada maantaana daawadayaal waxa uu noqonayaa waxaa i sameeya dadka, waxaana i haysta dadka, isla dadka ayaan oggolayn inaan ka dhammaado, iyaga ayaa hadday i waayaanna isku daya inay i raadiyaan. Maxaan ahay? Fadlan jawaabtaada nagula wadaag qaab commentiya, mahadsanid. Madaxweynaha Yukraaniyiinta Vladimir Zelensky waxa uu sheegay in ciidamada Yukraaniyiinta ee ka dagaalamaya bariga dalka Ukraine ay iska difaaceen weerar aada u daran ay ciidamada Ruushka ku soo qaadeen meel aan sidaa uga fogeyn tuulada istaraatiijiga ee Bakhmut. Waxa uu sheegay inaan la isku hayn ciidamada Ruushka ah taargetkooda kuwaad haatan inuu yahay tuulada iyo siday ku qaban lahaayeen. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushka waxay sheegtay ciidamadeeda howlgal guulaystay inay ku qaadeen tuulooyin ku hareeraysan magaalada Bakhmut. Waxay sheegeen ciidamada Ruushka inay dib u riixeen ciidamadii Yukraaniyiinta ee halkaa difaaca kaga jiray. Ciidamada Ruushka ayaa la sheegay inay duqeymo la dhaceen 25 tuulo oo ku hareeraysan magaalada Bakhmut iyo weliba gobollo kale oo koonfurta dalka Ukraine ku yaala. Gobollada ay duqeynta maalinimada maanta u qaybiyeen ayaa la sheegay inay kala ahaayeen Kherson, Nikopol, Kharkov iyo weliba gobolka Zaporizhzhia. Madaxa Yukraaniyiinta u qaabilsan gobolka Zaporizhzhia waxa uu sheegay ciidamada Ruushka inay maanta ilaa xalay madaafiic la soo dhacayeen meel aan sidaa uga fogeyn xarunta nukliyeerka. Waxaanu soo ognahay daawadayaal xarunta nukliyeerka ah inay gacanta ku hayaan ciidamo militari oo ka socda Ruushka. Saraakiisha sirdoonka dalka Maraykanku waxay sheegeen ciidamada Ruushka ee ka dagaalamaya gudaha dalka Ukraine haatan inay yihiin kuwo si aada u caraysan. Warbixintan ay soo saareen maalinimadii maanta sheegaysa carrada ciidamada Ruushka ayaa waxay ku darmaysaa warbixinihii dhowaantan ay soo saarayeen dowladaha reer galbeedka oo ahaa in xilligan ciidamada Ruushka ay leeyihiin gacan sarreynta. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron maalinimadii maanta ahayd mar labaad waxa uu ku celiyey in dowladda Ruushka ay u ballanqaadayaan inaan soodimaheeda lasoo dhigi doonin ciidamo ka socda gaashaanbuurta NATO haddiiba ay dagaalka joojinayso. Wasiirkii arrimaha dibadda hore ee dalka yar ee Lithuania waxa uu sheegay inaanay dowladda Ruushka u baahnayn ballanqaad loo ballanqaado inaan ciidamo agteeda la dhigin, balse ay tahay dowladda Ruushku dowladdan daasi wadda doonaysana inay qabsato Yurub oo dhan. Waxa uu sheegay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin inaanu ahayn nin nabadda jecel, waxaana uu si weyn ugu faraxsan yahay dagaalkaas inuu sii wado. Afhayeenka aqalka Kremlinka looga arrimiyey Ruushka waxa uu sheegay in haddiiba Maraykanku uu doonayo wadahadal toos inuu la galo dowladda Ruushka looga baahan yahay in isaga iyo xulafadiisuba ay aqoonsadaan dhowaantan afartii gobol ay Ruushka ku darsadeen dhulweynahooda. Dowladaha reer galbeedka waxay sheegayeen inay ku guulaysteen qiimihii ay u sameeyeen shidaalka ka yimaada dalka Ruushka, inkastoo ilaa iyo hadda aanay jirin dowladaan reer galbeed ahayn oo arrintaa ogolaatay. Dowladda Ruushka waxay sheegtay inay iyadu ku filan tahay inay shidaalkeeda suuq u doonato, waxayna sheegtay inay jiraan dalal badan oo ku qanacsan inay ka iibsadaan shidaalkooda. Yukraaniyiintu waxay sheegeen ugu yaraan laba qof inay ciidamada Ruushka habeennimadii xalay ahayd ku dileen gobolka Zaporizhzhia ay ku taalla xarunta nukliyeer ugu weyn gebi ahaanba qaaradda Yurub. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka Sergey Lavrov waxa uu sheegay gaashaanbuurta NATO inay haatan ku tahay khatar amniga guud ee dalka Ruushka. Waxa uu sheegay dowladaha reer galbeedka haddaanay joojin juqajuqaynta ay juqajuqaynayaan dowladda Ruushka, ugu dambeynta inay u tegayaan caradooda. Waxaana uu ballan qaaday xilliga adduunka inuu ka dhici doono dagaal aan horey loo arag. Waxa uu sheegay dowladaha reer galbeedka in looga baahan yahay inay gebi ahaanba dowladda Ruushka iyo danaheeda faraha kala baxaan. Maxkamadda dambiyada dagaalka ee ku taalla dalka Holland waxay ka hor timid go'aanka dowladaha reer Yurub ay ku doonayaan inay sameeyaan maxkamad u gaara Ruushka. Afhayeenka maxkamaddaas oo lagu magacaabo Kariim Khan waxa uu sheegay maxkamaddan inay ku filan tahay inay soo qaqabato madaxda Ruushka haddiiba dembi loo haysto. Waxaase la yaaba daawadayaal maxkamadda dembiyada dagaalka adduunku inay tahay mid fadhiid ah, aanana weligeedba ku guulaysan inay cid madaxa soo xirto, marka laga reebo dhowr madaxweyne oo Afrikaan oo aan dalal awoodla ka dhalan iyo dowladdii Serbiya xilli ay xasuuq u geysatay muslimiintii Bosniya. Arrintan maxkamad gaar oo la sameeyey ayaa fikraddeeda markii ugu horreysayba waxay ka timid wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Canada.
Inkastoo dowladaha reer galbeedka ay ku qanacsan yihiin og yihiinna inaanay jirin maxkamad adduunka maanta ka shaqaysa ama mid la furi karo lagu maxkamadayn karo madax dowlad awoodle ka dhalatay. Dowladaha awoodda leh ayaan ogolayn madaxdooda in dalal kale lagu jiidjiito. Sidoo kale waa arrin aan horeba uga dhicin adduunka, waana mid ay ka dherigsan yihiin dowladaha reer galbeedka, balse waa warbixin ay u isticmaalaan warbaahinta oo keliya. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka Ukraine waxa uu sheegay madaxweynaha Yukraaniyiintu dadka inuu maalinba maalinta ka dambaysa been toosa u sheego. Waxa uu sheegay madaxweynaha iyo dowladda Ukraine inaan haatan awoodin inay dadka Yukraaniyiinta koronto, biyo iyo kululaynba siiso. Waxa uu sheegay dowladaha reer galbeedkana dalka waxay ku soo waarideen inay yihiin hub oo keliya, balse dadka Yukraaniyiinta ay haatan u muuqdaan kuwo ka daalan beenta dowladoodu ay u sheegto. Waxa uu sheegay maalmihii lasoo dhaafay madaxweynaha dalku inuu ku wargelinayay dadweynaha in qaababka lagu difaaca cirka ay soo rideen gantaaladii ka yimi ciidamada Ruushka intooda badan, balse arrintaasu ay tahay mid aan salay raad lahayn. 95% in ka badanna Ukraine ay tahay mid burburtay. Madaxweynuhu inuu difaaco magaalo kale oo Ukraine ku taalla iska daaya, caasimaddu ay tahay tan ugu daran. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu bilaabay booqashadiisii uu ku tegi lahaa gobollada dhowaantan uu dhulkiisa ku daray. Inkastaanu weli halkaa gaarin, maalinimadii maanta ahayd waxa uu gaaray buundada isku xirta Karemiye iyo dalka Ruushka, taasoo dhowaantan dhaawac soo gaaray. Saldhigay leeyihiin ciidamada cirka Ruushka oo 185 kilomitir u jira magaalada caasimadda ee Moscow ayaa waxaa ku geeriyooday saddex ka mid ah ciidamada Ruushka. Dowladda Ruushka waxay sheegtay dhimashadan inay timid kadib markii booyad shidaala ay qarxday. Ugu dambeyn, daawadayaal, gaashaanbuurta NATO iyo gebi ahaanba dowladaha reer galbeedka waxay sheegeen hubkii ay siiyeen dowladda Ukraine inay dib u samaysan karaan ugana soo kaban karaan khasaarada halkaa ka gaartay muddo 15 sannadood ah. Waxay sheegeen bakhaaradii hubka lagu keydin jiray ee dalalka gaashaanbuurta NATO inay haatan yihiin kuwo faaruq ah. Dowladda Maraykankuna waxay weydiisatay shirkadaha ku foogan inay sameeyaan hubka inay haatan sameeyaan rasaas shirkadahaasu ayba iska daayeen samayntooda kadib markii ay waayeen dowlado soo codsada. Rasaastaas ayaa dowladda Maraykanka u kaydsanayd in ka badan 40 ama 50 sannadood. Dowladda Shiinuhu waxay sheegtay reer galbeedku waxay wadaan inaan marnaba loo dulqaadan karin, xuquuqna aanay u lahayn inay shidaalka ka soo baxa dalka Ruushka iyagu qiimo u gooyaan. Dowladda Shiinuhuna ay ka gadanayso shidaalkeeda si toos ah dalka Ruushka, iyadoo fiirinaysa wixii dani ugu jirto labada dhinacba. Sidoo kale dowladda Shiinuhu waxay sheegtay inay iska kaashanayaan iyaga iyo Ruushku sidii ay isaga dhicin lahaayeen dalalka reer galbeedka ah. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Shiinuhu waxa uu sheegay waxaa ku dhacay dowladda Ruushku khasab inay sugayaan dowladda Shiinaha. Haatanna waxa uu sheegay dowladda Shiinuhu si buuxda inay u garab taagan tahay dalka Ruushka. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xogihii aynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maantu ahayd maalintii 285aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogahana soo socda. Fadlan muuqaalka laygareeya. Muuqaalka shaashadda kaaga muuqdaa waa mid hore kuu dhaafa ee daawo. Ku xirnaada kanaalka, mahadsanidin.